Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa kulankii toddobaadla ahaa maanta waxay isugu yimaadeen xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho. Somalilandna waxa ay sheegeen inaan la aqbali doonin saldhigga ay ka siiyeen magaalada Berbera dowladda Imaaraadku inay ka weerarto wadamada dariska. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadanna waxa uu kula kulmay magaalada Baydhabo wafdi ka socday dowladda Talyaaniga. Golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeellena kulan ay isugu yimaadeen magaalada Jowhar, taasi oo shir guddoominaya kusimaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Munaasabad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadirna waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, balse aan ka horreysiiyo qadar yar oo xayeysiis ah. Qaar ka mid a qoyska reer Soobe ayaa waxay sheegeen in hantidoodii ay ka xukuntay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isqabqabsi dhanka dhulka ah kii ugu ballaarnaa ayaa ka dhex taagan qoyska Cabduqaadir Maxamed Soobe oo ah shakhsi Soomaaliya caanka ah xilalna ka soo qabtay. Hanti maguurtaa ayaa aada la isugu haystaa, waxaana 6dii sane ugu dambeysay maxkamadaha dalka ay sameynayeen riditaanka xukuno kala duwan oo loo kala xugminayay shan caruura oo Soobe uu dhalay oo isku haysta dhul isugu jira beero, dhismooyin iyo hanti kale oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Maxamed Soobe iyo Cali Cabduqaadir Maxamed Soobe oo ah labada wiil ee ugu waaweyn reerka reer Soobe ayaa cabasho muujinaya ku aadan in guud ahaanba laga xukumay hantidii aabbahood uu lahaa oo ay dhaxalka ku lahaayeen. Waxaana sidoo kale hareer fadhiyey Cabdirasaaq Guutaale Geedi oo ah xaaskii Soobe uu ka geeriyooday walaalkeeda. Waxay ka cabanayaan xukunno maxkamadda siyaabo kala duwan ee u riday. Maxamed Cabduqaadir Soobe oo ah curadka Soobe uu dhalay lagana xugmiyey dhulkii aabbihii uu lahaayoo dhan ayaa ugu horeyn ka warbixinaya isqabqabsiga familka ka dhexeeya iyo sida uu soo bilowday.
May 17-kii 2014-kii, maxkamadda sare ee dalka qeybta dib u eegista, iyadoo guddoomiyaha maxkamadda sare uu ahaa Cabdulaahi Ceydiid Ilka Xanaf, wuxuu noo xukumay in hantida aabbahayga aan isku haysano anaka aniga, walaalkayga Cali Zoobe iyo reer Faadimo Guutaale oo dhaxalka siman ku leh, in ay noo xukuntay in ay tahay hantida aabbahay ka dhintay, ha ahaato tan Xamar ku taallo, ha ahaato tan Shabeellaha Hoose ku taallo, ha ahaato kuwan Itaaliya, guryaalka Itaaliya ku yaalaan, ay dhaxal ay tahay. Waraaqdana waatana. Taas daraaddeed waxaan aaminsaneen in ay sheekada ay fulin ay ku soconayso, fulintiina la hirgeliyo. Ee reer Xamar waxay ku maamaadaan aan haysan waxa ka roon aan isdayno. Waxaa dhacday markii anaka aan dacwadaan furnay waxay ahayd 2013-dii, gabdhihii oo markaas Yurub jireen anaka raadi Muqdisho ku baafinay aanan soo gala dhaxalkii aan kala qaabsano, lianna aniga 15 sano waxaan ku maqnaay England. Waxay soo galeen iyakana 2014-tii iyagoo wataan dukumenti oo been abuur ah oo ay leeyihiin waa kana in horteeda yaalla, aabbahagaa saxiixay, hantida dhom anakaan na siiyey. War saa idin ka siin karaa? Waa kana saxiixii aabahaygaa saaran oo ay leeyihiin. Anakii markaa yeeleen ilaa maanta iskoolka markaa dhiganayn, haddaan hal maalin iskoolka maqnaado, ani saxiixa aabahayga waa ka saxiix.
Cali Cabduqaadir Maxamed Soobe oo ah walaalka ku xiga Maxamed Cabduqaadir Soobe ayaa ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay isqabsiga iyo hantidii aabbahood uu lahaa ee laga xugmiyey.
Wax jira oo ah lacag lagu qaatay, xisaabaad la kala marsaday, meel la kala marsaday. Meeshaasna saddex nina u weyn. Waxa maxkamadda la sheegayaba saddex nina u weyn: ninka koofida qaba iyo ninka kale ku xiga koofida qaba iyo ninka kale. Saddexdaa isku xiran oo ah waxaa ninkan soo dhameey ninka kale ma diidi karo. Waxa waaye unamana laba laltra, adiga ii ceeb astur, anina waa kuu ceeb astura, maanta kuu ceeb astura, beri adiga ii ceeb astura. Waxaana waxa waaye xaqdar waaye. Dhaxalkii aabeyga ma weyn karo, sina kuma weyn karo. 64 jiraan aan ahay, 1954-tii aan dhashtay.
Cabdirasaaq Guutaale Geedi oo la dhashay marwadii Cabduqaadir Maxamed Soobe ayaa isagu dhankiisa ka hadlay cadaalad darrada halka ay ka taagan tahay.
Oona xaqa iyo cadaaladdu ay tahay annaka kitaabka Ilaahay in xoolaha nogula dhaxlo oo xoolaha xaqooda kitaabka Ilaahay nagula waafajiyaan rabnaa. Wax kale horta aan doonay lama arko. Madaxweynaha dalka asagaa u dhaartay, wuxuu hadda ka hor idaacadda ka sheegay inuu yidhi ma dhici doonto garsoore laba jeer wax xukuma, ma dhici doonto uu yidhi. Labadan warqadood waa maxkamadda sare ay kasoo kala baxeen, waa laba documenti. Mid wuxuu sheegaa in xooluhu dhaxal yihiin, midna wuxuu sheegaa in xooluhu ay hibo yihiin. Okay, marka waxaa dhacday garsoorahan dhaxalka soo xukumay oo meeshaan ku yaala magaciisu wuxuu xukumay xooluhu inay dhaxal yihiin. Haddana isla garsoorihii ruuxiisii wuxuu soo xukumay haddana xoolihii inay yihiin hibo. Waa wixii madaxweyne uu yidhi dib damba uma dhici doonto hal garsoore oo hal shay laba jeer kale xukumo uma dhici doonto.
Dhismahan gadaasheeda ka muuqanaya waa daarta Soobe oo maxkamaddu dhowr jeer ay xukuntay. Ilaa iyo muddo 6 sana ayaana isqabsigeedu uu socdaa, ilaa iyo haddana wax xala lagama gaarin oo waxaa isku haysta qoyska ka dhexeeya dhismahan ee reer Soobe. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Wiili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warbixintaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Wafdigan uu maanta Madaxweyne Shariif Xasan oo kulanka la qaatay ayaa ka socdeen hay-adda IFOD ee ka howlgasha dalkaasi Talyaaniga, waxaana ujeedadoodu ahaa sidii ay wax uga qaban lahaayeen abaaraha iyo biila-aanta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka madaxweynaha kadib waxay kulan kale la qaateen qaar ka mid ah golaha wasiirada oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha iyo wasiirka qorsheynta maamulka. Waxaana kulankaasi ay uga hadleen arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin biila-aanta ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii ceelal loogu qodi lahaa deegaanada. Sidoo kale kulankooda waxay kaga hadleen sidii loo jeexi lahaa kanaal dherarkiisu gaaraya 32 kilomitir ka lagu qodi doono gobolka Shabeellada Hoose. Kulankooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo ka warbixiyey wafdiga imaatinkiisa iyo ujeedadooda.
Oo ah iskaashiga waddanka Talyaaniga, gaar ahaan hay-adda loo yaqaano IFAD, oo wax badan u qaban doonto micnaha beeraleyda. Gaar ahaan waxay qaban doonaan shaqo aad u muhiima oo ah inay qodaan kanaal loo yaqaano Primus Daria oo ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose oo aad u dheer 32 kilomitir. Arrintaasoo muddo 3 sano soo jiitimaysay, ayna ku bixi doonto lacag aad u tiro badan oo gaaraysa ilaa 3.5 milyan oo lagu qodayo kanaalkaas, taasoo aan rajaynayna insha Allahu bilaha soo socda February meelahaas inay bilaabmaan. Muddo dheeraan soo wadnay aniga iyo wasiirka planning-ka iyo ambassadorka ee FAO u fadhiya waddanka Talyaaniga, Master Ibrahim, madaxa operationka howshaas oo ah Master Kushki, iyo walaasheena Mrs Onom, okay, oo iyadana micnaha ah madaxa xiriirinta howlahaasi. Dhammaantoodba runtii maanta waxaan kula la yeeshteen madaxweynaha, kadibna wasiirka planning-ka oo qorsheynta iyo wasiirka macdanta biyaha iyo kheyraadka iyo wasiirka anigoo ah wasiirka muxuu ahaa beeraha iyo waraabka. Shir gaar ayaan galnay iyadoo uuna welinayo safiirka. Waxaanan ku guulaysanay inaan si fiican micnaha muxuu ahaa wadahadal dheer aan u galno howshaas iyo siday ku dhici lahayd iyo sida ummaddaasi ay u heli lahaayeen kanaalkaas sida ugu dhaqsi badan inuu furmo, sababtoo ah waa ogtiin gobolka Shabeellaha Hoose wuxuu ka mid yahay gobollada waddanka Soomaaliya ugu kheyraadka badan leh, meeshii ugu horumarsanayd oo wax soo saarka dalka uu ku xirnaan waayo. Qodista kanaaladaasna waxay soo kordhin doonaan muhiimad aad u weyn.
Tani ayaa imaaneysa xili magaalada Baydhabo kusoo kordhaya barakacyaal hor leh oo kasoo barakacay sababo biyo la-aan iyo abaaro. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobina waxay aragtidooda ka dhiibteen xayiraadii Maraykanka uu ka qaaday dalal uu ku jirto Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi wariyahayaga Deeqa Sandhuub ayaa inoo haysa.
Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa soo dhaweeyay go-aankii Maraykanku uu xayiraada kaga qaaday dalalka ay Soomaaliya ku jirto.
Dadkaasi ayaa waxaa ka qayb ahaa Soomaalida ku jirta xeryaha qaxoontiga ee dalka Kenya, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Qaxootiga uu fasaxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump runtii waa arrin aad iyo aad sheeg haddii ahaan lahayd dhalinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa arrin aad iyo aad ay ugu farxeen. Muddo ka hor wuxuu ahaa mid diiday in qaxootiga ay soo galaan dalkiisa, laakiin aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama uu dib u fasaxay qaxootiga guud hadday ahaan lahayd kuwa Soomaaliyana. Aad ayaan usoo dhaweynaa hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump. Runtii waana arrin lagu farxo. Guud ahaan qaxootiga Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa in ay insha Allah qof walbaba meesha uu rajaynayo iyo meesha hankiisa uu ku jiro in Ilaahay uu samo ku geeyo. Aniga waxaan ka mid ahay qaxootiga ku nool xaafadan Islii. Runtii arrinta ka soo yeertay madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump waa arrin aan aad aad uga farxay 100%, waana rajaynaa inaan tago. Waxaan ku jiraa process, waxaan rajaynaa in mar dhow uu isoo dhammaado, waana arrin aan ku farxay 100% markii aan ka hadlo fikirkayga aniga ahaan.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay in micnaha Donald Trump uu ka laabto go'aankiisii ahaa micnaha in xayiraad lagu sameeyo qaxootiga, waayo waxaa jiraan dhalinyaro aad u fara badan oo ku nool qaxootiyada sida Kakuma iyo Dhagaxle iyo Dhadhaab intaba. So waxa waaye dad badanaa jira oo mustaqbalkooda usoo lumiyey micnaha inay helaan nolol ka wanaagsan tii micnaha ay soo arki jireen. Marka aniga dareenkayga haddaan ka hadlo, waa arrin aad u muhiimsan waaye, waana ku faraxsanahay runtii in Donald Trump uu ka laabto go'aankiisii xumaa ee ahaa micnaha in qaxootiga xayiraad la saaro, siiba annaga Soomaali ahaan.
Wallaahi kulley ani mowqif ahaanteyda waxaan jeclahay inuu macnaha fursad labaad ay tahay oo mudan in laga faa'iidaysto, sababtoo waxaa arkaysaa dad badan oo maanta ku tactiday oo macnaha oo ka niijabay Maraykanka iyo agagaarkiisaba, ma fahantay? Maanta maadaama ay noqotay in fursad labaad ay noqotana, waxaan kula talin lahaa in laga faa'iidaysto, waana ku faraxsanaa ani ahaanteyda sidaan qabo.
Dareenkayga si wacan ugu dhiibanayaa Donald Trump siduu u fasaxay qaxootinimada, qaxootiga siduu u fasaxay oo xayiraad ugu qaaday. Aad baan ugu farxay, sababtoo ah in badan baa sugaynay inaan meeshaas aadno oo xayiraaddan laga qaado. Marka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, dareenkayga waa aad buu u kacsan yahay.
Deeqa Sandhuubada waa Somali Cable TV, Nairobi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Somaliland aysan ka aqbali doonin Imaaraadka Carabta saldhigga ay ka siiyeen Berbera inay ka weeraraan wadamada dariska. Wariyaha iyaga Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku leedahay gudaha Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirar uu kaga qayb galay magaalada London ee cariga dalka Britain iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Etoobiya.
Intii aan joogay dalka Ingiriiska waxaan la kulmay xubnaha baarlamanka ee labada aqalba ee saaxiibada Somaliland. Waxaan kaloo la kulmay xubno gaargaara oo labada aqal ka kooban. Waxaan la kulmay saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan la kulmay aqoon-yahan Soomaaliyeed oo fara badan, Somalilander oo fara badan, jaaliyadda. Waxaan la kulmay saxaafadda, qeybta telefishinka, qeybta radioga, labadaba waan la kulmay. Joornaaladana iyada lafteeda waan la kulmay. Intaa aan joogay dalka Ingiriiska, magaalada London, dadkaan la kulmay oo dhan waxaan uga sheekeynayey waan uga warramay xaaladda waddanka dhinac walbaba, dhinaca maxaan idhahday dhaqaalaha, bulshada, siyaasadda, degenaanshaha, dhinacyadaas oo dhan, wixii aynu ku guuleysanay, wixii mataqaanaa carqalaadayna horyaalla, dowladda cusub waxyaabaha u mudan iyadoo inkaasi ay mataqaanaa isha ay ku hayso. Si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey runtii, maxaan idhahdaa warbixintaas aadna waa laynoogu taageeray. Waxaana runtii ii soo baxday Somaliland, maxaan idhahdaa qadiyaddeeda iyo dadkeenna himiladooda iyo taariikhdoodu inay yihiin wax iminka meel maray. Runtii way u dhega nugul yihiin qadiyaddeenna, way u soo jeedaan oo taasi kama daahsana. Way ka wada warhayaan sharciyadda aynuu leenahay iyo taariikhdeena in waddan aynu ahaan jiray dee gaar ah, inaynan ahayn gobol ka go'ayo waddan, inaynu ahayn waddan waddan kale ku darsado, dabeedna isku darsigiina dhibaato kala kulmay, dabeedna sidaa awoodeed dadkeenu ay go'aansadeen inay dib ula noqdaan mataqaanaa xorriyaddoodii.
Waxaan uga warranay kaalinta haddaynu kaga jirro deganaanshaha iyo xasiloonida iyo ammaanka gobolka aynu kaga jirro.
Wasiirka hoose wata hadalkiisa ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey kulan ay wada qaateen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lama kulmin anugu, laakiin waa kulanay wasiirka arrimaha dibadda. Si gaara runtii waxaan uga wada hadalnay laba shay. Mid wuxuu ahaa wadahadalka dubabilaabistiisi, midna wuxuu ahaa arrinka Tukaraq. Inaku ciidankeenu wadii saad ogeedeenba wuxuu gaadhay tuulada Tukaraq ayuu gaadhay. Tuuladaas waxay ku taallaa Somaliland. Inaku xadkeenna maaha midaynu inaku aynu doorannay iyo midaynu jeexnay toonna, waa mid caalamiya weeye.
Dr. Sacad Cali Shire oo telefishinka Somali Cable uu wax ka weydiiyey walaaca dadka qaarkii ka qabi karaan saldhigga militariga ee Somaliland saamaynta uu ku yeelan karo dagaala ka dilaaca deegaanada mandaqada Geeska Afrika, waxaanu ku jawaabay sidan.
Haddaan si gaara u soo qaato Itoobiya iyo Imaaraadka, waa imika danka labadaas mayna khuseeya. Waxaa tiri waxaa laga yaabaa in ay iska kaashadaan Imaaraadka iyo Masaarida iyo Itoobiya iska kaashadaan. Anu intaan ka warrayno horta cilaaqaadka Itoobiya iyo Imaaraadka aad buu wanaagsan yahay. Wax dhibaato oo ay ka qabanna ma jirto, wax werwero ay ka muujiyeen ilaa iminkana runtii ma jirto. Inana u ogolaan mayno cidnaba inay dhulkeena ka weerarto, maxaa idhahday, waddamadaynu jaarka nahay, Itoobiya, Jabuuti, intaynu saaxiibkan aynu jaarka nahay, cidna ka taa ka yeeli mayno. Heshiiskuna taa dhigi maayo. Heshiisku wuxuu dhigayaa inaan loo isticmaalin wax allaaliya wax khalkhal gelin kara nabadgelyada Somaliland iyo nabadgelyada gobolka, inaan loo isticmaali karin buu heshiisku dhigaya.
Wasiirka ayaa sidoo kale daboolka ka qaaday in 48-ka saacadood ee soo socda si rasmiya loo soo gunaanadi doono intooda badan qodobadii heshiiskii Khaatumo iyo Somaliland.
Arrinkan ku saabsan Khaatumo waa run. Khaatumo heshiis baynu gallay 13 qodoba. 13-kaa qodobba runtii aan waxaan qabaa in intooda badan aynu already maxaa wax ka qabanay, laakiin waxaa jiray laba qodob oo ahaa qodobka qaramaynta ciidamada Khaatumo oo aan weli inoo fulin. Kaas waxaan filaya maanta ilaa berito ayuu hordhiciisu fuli doonaa insha Allah, oo la qaramayn doonaa. Waad maqli doontaa kolley idaacada waa ka maqli doontaa.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Xaflad soo dhaweyn ayaa loogu sameeyey magaalada Muqdisho guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, sida ay warbixinta warkaasi Sayna Maxamed Aadan oo ka qayb gashay munaasabadaasi Muqdisho inooga soo dirtay.
Xalfadani ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Xalfadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin horey xilal ugu soo qabtay dowladihii dalka soo maray iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, haween, dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay xalfadda, iyagoona soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Yariisow.
Galnay. Waxaan idin ballan qaadayaa, Injineer Yariisow, inaadnaan kala kulmi doonin wax xumaan ah. Reero cuqdana ma aha, anaa markhaati ka ah taas. Nin niyad wanaagsanna waa yahay. Waxaadnaan iska hadlayn idinkama hadlaynahayo.
Waxaan leeyahay Injineer Yariisow, hawsha lagu igmaday waa hawl culus, waa caasimadii, waa qalbigii, waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Meesha lagu magacaabay waa meel Soomaali weyn meel kastaba ay joogtaba caasimad tana u ah. Sidaa laaligeed waxaan codsanaynaa, anoo ku hadlahaya kana faa'iidaysanaya afka xildhibaanada, in xilkaas lagu magacaabay ummadda Soomaaliyeed aad u ahaato mid cadli fala oo cadaalada oo aadan ka fakirin oo keliya gobolka Banaadir.
Waxaana rajaynayaa soo dhoweyn iyo hambalya inayna ku filnayn, duca iyo garab istaag iyo wada shaqayna in loo ballan qaado. Faynuustu indhahay dhibaysaa marka imtixaanka finalka ee dugsi sare iyo dugsi dhexe laga baxayo. Marka qof kaliyuhu inuu gurigiisa wax ku akhrista waxaan ka jeclayn inaan anagoo koox kooxa jardiinooyinka inta tagno fadhiisan.
Dhacay waa la dhistay maamulka cusub ee Injineer Duqow. Waxaan ka rajaynaynaa inay gacanta shacbiga ku soo celiyaan.
Ugu dambeyntii waxaa xalfadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow, waxa uuna u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey xalfaddan. Waxa uu kaloo sheegay in isagoo xil ka haya dowladda federaalka Soomaaliya xilkan loo magacaabay, xilkanna uu ahaa mid muddo badan uu sugayay.
Aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa in shacabka Soomaaliyeed isoo xilqaamaan, isla markaana ay igu soo dhaweeyaan xilka culus ee la ii magacaabay, anoo aaminsan, fahamsan, dareensan in xilku uu yahay mid u baahan in bulshada loo adeego. Marka bulshadii haddii soo dhaweyn ka timaado, waxayna siinaysaa yididiilo, rajo, kalsooni. Marka aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa cid allaale ciddii soo qaban qaabisay xafladdan.
Zeyna Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Mursal Axmed Geelle ayaa waxa uu walaac ka muujiyey saami qaybsiga uu ku saleeyey madaxweynaha Somaliland xukuumaddiisa. Wariyaha iyaga Cabdifataax Cismaan ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Siyaasi Mursal Axmed Geele oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa saliw ka muujiyey xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi dhowaan soo dhisay, isagoona sheegay inaanay beeshiisu xukuumadda madaxweyne Biixi ka helin saamigii ay ku lahayd. Dhanka kale, siyaasigan ayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Waraabe ku eedeeyey inuu caayo beeshiisa, isagoo arrintaasi ka hadlaynaya waxa.
Anigoo ah siyaasi Mursal Axmed Xaaji Geelle, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Qodobka ugu horreeya waxa weeye xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanaan ku qanacsanayn beel ahaan, anigoo beesha Dubays Warsangeli, khaasatan Dubays, sababtoo ah beesha Dubays ilaa xukuumaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa xukuumaddii ugu dambeysay ee Silaanyo, beeshu waxay lahayd kursi, kursigaa oo wasiir kaamila ah. Waxaan marka garan weynay halka uu madaxweynuhu wax ka eegay, iyadoo aanay xukuumadda wax tiradii badan oo la dhimay aanay jirin oo 23 wasaaradood jiraan. Marka waxaanu halkaa xukuumad ahaan aan xukuumadda aanu ka qabnaa in wasiirkii beeshu ay lahayd Dubays aan la siin. Faysal Cali Waraabe horta waa nin siyaasi ah. Caado wuxuu ka dhigtay Faysal Cali Waraabe inuu ummadda caayo, oo mar Harti caayo, oo mar Daarood caayo, oo mar Hawiye caayo. Annaga marka waxaanu annagu markaanu Harti nahay oo Hargeysa joogno, nama qabato kulliyoom inuu halkan ku caayo Harti. Annagu cidaanno yaanu nahay, Harti baanu nahay, hadday ka soo wareegtana Daarood baanu nahay guud ahaan kulliyoom. Waxa weeye marka isagana waxaanu leenahay madax ninkan isimuu leeyahay, isimada, shuyuukhda, waxgaradka, siyaasiyiinta kale. Dee waxa caado u ah cayda. Annagu waxaanu isleenahay malaa leysan buu u haystaa. Wuxuu isaguna maalin dhoweed caayayey ama uu si yasid leh wasiirkan, wasiir dowladda federaalka oo nin Dubaysa ah oo Dhahar tegey. Waxaan leenahay Faysalow, wasiirka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarintu waa nin Dubaysa. Waxaan isleenahay CV ahaan marka labadiina la eego inuu CV-giisu isagu shaqaynayo, ayadaana isku mustawi ahayn.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Halkan waa xarunta degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Bishii Ramadaan eena dhaaftay ayaa waxaa halkan lagula egtay qarax xilli maamulka iyo dadka shacabka ah ay ku guda jireen gudashada howlahooda shaqo.
Maanta waxaa dhagax dhigay gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Wadajir. Qaar ka mid ah xildhibaanada deegaanka ayaa ka qayb galay munaasabadda dhagax dhigga dib u dhiska xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xildhibaan Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo horey ugu soo noqday xildhibaan ayaa waxa uu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka qayb galay, waxaana halkan sidoo kale ka hadlay xildhibaan Cabduqaadir Carabow oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka, isagoona sheegay in reer Wadajir ay u tahay guul u soo hoyatay in mar kale dib loo dhagax dhigo dhismaha xarunta degmada Wadajir.
Reer Wadajir waxaa idin leenahay guuleysta, iska qabta waxa duminayo xarumihiina iyo guryihiina, ha qarsanina, soo sheega, ammaankana ka wada shaqeeya, maamulkiina degmada iyo kiina heer gobolna garab istaaga. Waxaan xasuustaa degmadaani in dhib badan laga soo maray, ayna tahay degmadii dadka dhan kaaha u ahayd, in badan aanan lagana qaxin, ammaankeedana ayada isku tashatay ee sugato.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikhda kooban ee degmadan iyo sidoo kale dhibaatadii ka dhacday.
In aan ka tala bixiyaan degmadan oo wax badan u baahan in laga qabto. Dhallinyaradii oo isu tagtay waxay soo saareen buug, buuggaas oo ay ku caddahay wax alla wixii degmadan ay u baahan tahay, xag nabadgelyo, xag nadaafadeed, waxqabad intaba. Marka maadaama maanta aad nala joogto, waxaan rabaa buugga inaan ku guddoonsiiyo. Haddii aad waqti heshana aad maaragtay muxuu ahaa daalacato, akhrisatana. Waa buug ay soo saareen dhallinyaradii shaqa abuurka ah oo haddii aad akhrisato aan isleeyahay waxaad ka helaysaa wax badan oo runtii maamulka gobolka iyo ka degmadaba aan uga faa'idaysan karno haddaa la yidhaaho.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo gabagabeeyey munaasabadda dhagax dhigga xarunta degmada Wadajir oo dib u dhis lagu sameynayo, isagoona sheegay in reer Wadajir looga baahan yahay inay isku tashtaan islamarkaana ay cadowga hal meel uga soo wada jeestaan.
In dib loo soo nooleeyo, loo dhiso xaruntii adeega bulshada ee degmada Wadajir oo iska lahaayeen shacabka. Labo, inaan tusno kooxaha argagixisada wax kastay naga dumiyaan, shacabku inuusan ka daalaynin inuu dib u dhisto, horena u socdo. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkaba waxaan aad uga mahad celinayaa sidii sharafta lahayd oo ugu gurmadeen dadkii waxyeeladu kasoo gaartay. Waxaana marka hore u tacsiideynaynaa dhammaan intii waxyeelada kasoo gaartay qaraxaas oo ujeeddadu ahayd in rajada shacabka laga baabi'iyo, laakiin shacabka rajadiisa mid baaba'aysa ma aha, mid argagax iyo qarax ku baaba'aya midna ma aha. Annaga ka dowlad ahaan oo dowladda hoose iyo maamulka gobolkaba waxaa naga go'an adeega inaan gaarsiino shacabka, u dhoweyno. Xaruntaana waa xarun u adeegaysa bulshada deegaanka. Bulshadana waxaan rabnaa inay xaruntooda xajistaan, ka wada shaqaystaan.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland waxa uu dhagax dhigay laba ceel oo ay hay-adda khayriga ah ee Al Naqiir Foundation ay ka hirgelinayso deegaanka Kalajab. Sida warbixinta warkaasi magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasuul oo Somali Cable Berbera uga soo warama.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka, gudoomiyaha hay'adda kheyriga Nakhiil Foundation ayaa si wada jira u dhagax dhigay laba ceel biyood oo laga hirgelinayay deegaanka Kalajab ee ka tirsan gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey barasaabka gobolka Saaxil, waxaanu u mahadnaqay hay-addan kheyriga ee hirgelinaysa labadan ceelbiyood. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha hay-adda kheyriga ee Nakhiil Foundation, Doctor Xasan Maxamed Diiriye. Gabagabadii waxaa isagoo hadalka soo afmeeray wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Salebaan Cali Koore.
Labada ceel noo dhagax dhigaysa Nakhiil Foundation, meesha ay biyaha iyo guryahaba ka fulisay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Meelo kaloo badan oo gobolkana aad iyo aad bay uga socdaan oo ay ka wadaan horumarka ummadda. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Cid kasta oo markaa doonaysa inay wax ka qabato gobolka Saaxil ama wax ku soo kordhiso, hadday ceel biyaa tahay iyo hadday abaara wax u keenayaanba, diyaar baanu nahay inaan wax la qabanno. Waxaananu doonaynaa sistem wanaagsan oo dadkeennana waxay ku gaadhaan, waddankeenna horumar ku gaadho, inaan wax u wada qabsanno insha allahu. Wasiiraan oo wasiir ku-xigeenka isna laba kelmadood ku soo dhoweynaya.
Tumaalo iyo dadka degani ay cabbayaan insha Allah. Waxaa intaa u dheer buulal bay deganaayeen, buulal ayay deganaayeen oo dhaxantaa dhacaysa iyo qabowga iyo kulaylkaa ayay u baahnaayeen inay guryo ay harsadaan inay helaan. Tiina waa ku dadaalnay, waanan ka soo badinaynaa. Haddaan Nakhiil Foundation nahay, Hilaal Axmar Alimaaraatna waanu mahadnaqaynaayo, iyaguna igu daba jira. Intaa in ka badanna waan gaadhaynaa, laakiin aan wada shaqayno.
Oo horumarta gobolka iyo deegaanka iyo Somaliland baa laga wada shaqeeyo, oo gacmahan isqabsanno, oo dadka kadeedka iyo qaxarka badana aan ka soo wada horjeesanno, sidaasaan meel wanaagsan ku gaarayna. Haddaba waxaan u soo noqonayaa labadan ceel. Labadan ceel anigu waa maanta igu horreysa meelaan dhagax dhigo, meelaan dhagax dhigo maanta igu horreysa, waayo Nakhiil Foundation waxba ma dhagax dhignay, waan fulinaa. In badan baa dhagaxaan la dhigaa, dhagaxaantaasna qaar badanoo xildhibaano ah oo dowladda ku jiray waan kaftannay. Waxaan ku yidhahay laba lood baad meel ku dejinaysaan, labada lood waxaan idhahay Ilaahay ka boqdo ka qaado, riyihii iyo odayaashii masaakiinta ah ee indhaha la'aa ayaa ku kufaya. Markaa maanta igu horreysa, waxaan rajeynaya inay caado aniga ii noqon ee waan fulinayaa. Waxaan ballan qaadayaa inaan si deg dega oo bil gudaheeda in labada ceel la dhiqodo oo biyaha laga helo insha Allah tacaala. Wasiirkuna uu garab taagay, waanad mahadsantihiin insha Allah.
Hadalkan ku soo ururinaya, madaxweynuhu aad buu ugu mahadnaqay Xasan. 103 ceel ayuu qoday Xasan. Madaxweynuhu wuu sii ammaan buu siiyey, wuxuu yidhi halkaa ka wad, meeshaad koob biyaaba inooga heli karaysid inooga soo qaad buu yidhi. Xasanna ballan buu ku qaaday, wasiirkuna sidaas lagbay isagii Xasan iskugu tageen, balasaabka iyo dowladdana sidaasaa lagu ogeysiiyey. Dee nimayow reer Berbera waynu is ognahaye, in yar baa ilaa dhex taalle eh, intaanuu nimana intaasa haysaaka eh, intiina way hagaagtaye, aynu biyaha ilaashanno.
Biyuha magaaladu imise ceel baa shaqeeya? Afar baa shaqeeya. Haddii 4 iyo 6 laysku daro waa 10. Bimacnaa kelima capacity-ga laba jeer bay ka badan yihiin marka systemka lagu daro kuwii hore la soo saaray. Haddana waxaan labadan u soo duldhigay, haddana aan is idhi maya, horta bal gun Berberi ha fadhiisato si sal ah, si sal iyo mug ah Berberi biyaha uga fadhiisato. Bal markaa meelaha kale, sababtoo meesha keliya ee biyaha qofku uusan raadsan karin 1 kilomitr ee uu ku dhimanayaa biyo la'aani waa halkan. Qofka kale 2 bilood, 2 maalmood iyo waxbuu ciriqi karaa hadduu biyo waayo, laakiin within hours ayuu qofku Berbera ku dhimanaya. Sidaasaan garantiinka u bixinay oo labadan ceel oo kalena u soo duldhignay. Hay-adaha ila midkaana waxay ila tahay Berbere inay iyaguna gaar u eegaan, iyagana waan ku boorinayaa. Nakhiil Foundation iyo Xasanna waxaan leeyahay, Doctor Xasanna, tuu magac weyn baad ku helaysaa, sharaf iyo karaamaanuna ku haynaa inaad ummadda u shaqaysa. Jasaakum Allah khayr.
Geesta kalena waxay hay'adan khayriga ahi u samaysay qada sharaf mas'uuliyiintii ka qayb qaatay dhagaxdhigga labadan ceelbiyood oo ay ku qabatay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Rashiid Mubaarak Cabdi Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamiga Somali Cable, Berbera.
Xogayihii hore ee dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa Somali Cable waraysi la yeelatay, isagoona ka hadlay arrimo dhowr ah. Sidoo warbixinta warkaasi magaalada Gabiley inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Nuux Ibraahim.
Xoghayihii hore dowladda hoose ee degmada Gabiley Cabdiraxmaan Nuur Abokol oo dhowaan xilkii laga qaaday ayaa waraysi gaar oo maanta siiyey telefishinka caalamiga Somali Cable TV ayaa waxa uu kaga hadlay dareenkiisa ku aadan xilka qaadistaasi lagu sameeyey.
Degmada Gabiley maanta aan waqtigii aan xilkan ka fadhiisanayay ee Ilaahay qoray ay soo gaadhay, waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay maanta anuu intaasoo dhan xilka soo hayay inaan maanta ka fadhiisto oo ay culayskii saarnaa ay maanta iga dulqaadaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aniga oo bulshadayda, dowladda hoose, shaqaalaha, bulshada reer Gabiley dhammaantood magac iyo sharaf iyo sumcad dhexdeeda ku leh. Maanta haddaan xilkii ka degay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo wasaaradda iyo dowladdeeda garatay inay xilka ay meerto ka dhigto. Xilku waa meerto, hadba qof baa gala. Mustafe maanta waa gacantaydii midig, shalayna waan wada shaqaynayna markaan xogayaha ahaa, annagoon xogay ahayna saaxiib baanu ahayna waan wada shaqaynaynay. Waxaan leeyahay si niyad sameeya oo fiican oo qalbi furan oo wanaag ku dheehan yahay ayaa xilka kuugu wareejinayaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in xilkaasi sidii Ilaahay ugu asturay ka sii wanaagsan inuu Ilaahay kugu asturo. Halkii aan degmada Gabiley gaadhsiinay intii aan muddadii aan xilka hayay anigoo la soo shaqeeyey shan maayar, in Ilaahay adigana meel ka sii fiican iyo horumar ka wanaagsan aad gaadhsiin doonto insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mustafa Maxamed Xaaji, wax ku leeyahay soo dhowow.
Sidoo kale xogayaha cusub ee loo soo magacaabay dowladda hoose ee magaaladaasi Gabiley Mustafa Xaaji Cabsiye oo Somali Cable TV wax ka weydiiyey isagana dareenkiisa ayaa soo dhaweeyey xilkaasi loo magacaabay, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa maanta dareen kale ii ah oo dareen farxadeed ii ah, iyadoo maanta bishuu 1 tahay, bishii labaad 2018-ka, oo uu ii gartay wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin Axmed Inuu iga dhigo oon qabto xilka xogeyaha fulinta dowladda hoose. Saaxiibkay Cabdiraxmaanna ay taariikhdu ay qori doonto waxyaabaha uu ka qabtay degmada Gabiley ama gobolka Gabiley ba aan odhan karo, oo had iyo jeer degmada Gabiley kuma koobnayna, gobolka Gabiley oo dhan baan odhan karo. Maanaan kala maqnayn Cabdiraxmaan, saacad walba iyo goor walba waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Kama maarmayo khibraddiisii iyo aqoontiisii uu dowladda hoose u lahaa. 5 maayar buu la soo shaqaynayey, wuu ila shaqaynayaa, waanu wada joognaa. Si kal iyo laaba ayaanu ula kala wareegi doonaa insha Allahu tacaala. Waan ku hambalyaynayaa intaasoo dhan waan wada shaqaynaynay, hadday tahay Kulmiye, hadday tahay degmada, hadday tahay waxqabadka, hadday tahay xilli walba Cabdiraxmaan waanu wada joognay, waanu wada shaqaynaynay. Iminkana kama maarmayo, waayo aragnimadiisii waan ka faa'iidaysanaya.
Fiican ee ay isku macasalaameynayaan ama ay isku soo dhaweynayaan, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Shaqaduna sidaasay ku wanaagsan tahay, xilkuna waa qori isku dhiib oo marba nin baa shaqaynaya.
Si kastaba ha ahaatee, xogayihii hore ee dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abokor ayaa ahaa xoghayihii ugu wakhtiga dheeraa, islamarkaasina la soo shaqeeyey 5 maayir oo soo maray degmada Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Shirkii toddobaadla ah oo maalin walba oo Khamiisa ay isugu yimaadaan golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Jowhar, iyadoona shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha. Shirkaasi ayaa looga hadlay qodobo dhowra, sida ay kusoo waramayso wariyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Jowhar, Iqra Cabdulaahi Raage, oo halkaasi nooga soo waranta.
Shirka khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa looga hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen hindisyo sharciyeedyada kale ahaa dhismaha dowladaha hoose, xeerka maaliyadda iyo ururinta canshuuraha wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Hirshabelle Seef Cabdalle Ibraahin oo ka warbixiyey shirka golaha wasiirada Hirshabelle uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Alxamdulillah, maanta oo Khamiis ah ayaa waxaa inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad ee golihii wasiirada 25-kii bishii Janaayo markii ay ahayd. Waxaa inoo qabsoomay in hindise sharciyeedka dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle lasoo fiiriyay, wasaaradda ay soo fiiriyaan hindise sharciyeedkaas si ay wax uga bedelaan ama ay dhahaan waan isku raacsanahay hindise sharciyeedkaas. Maanta ay Febraayo ay 2 ay tahay, waxaa kaloo inoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa la keenay xeerarka dowladda maaliyadda, xeerarka maareynta maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wuxuu ka kooban yahay hindise sharciyeedka maaliyadda saddex xeer: xeerka maaliyadda maamulka dowlad goboleedka, xeerka labaad wuxuu yahay xeerka dhisayo wasaaradda maaliyadda, hay-adda canshuur ururinta iyo arrimaha kale ee la xiriira. Midka saddexaad wuxuu yahay xeerka dakhliga dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya. Labadaas qodob ayaa laga hadlay maanta oo Khamiis ah.
Golaha wasiirada Hirshabelle ayaa kulan joogto ah ku yeesho magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle maalin walba oo Khamiis ah, iyadoona kulanka golaha wasiirada Hirshabelle looga hadlo baahiyada kala duwan ee ka jira guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabelle. Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Somali Cable, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa waxa uu mar kale ku celiyey inaan la aqbali karin shir ay leeyihiin bulshada uu kasoo jeedo. Wariye ayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ayday maalintii shalay un ahayd markii salaadiin, waxgarad iyo sidoo kale waayeel deegaanaan ka soo jeeda koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka gobolka Togdheer iyo deegaano kale oo ka mid ah Somaliland kulan warbaahineed ay qabteen ku beeniyeen dhawaaqii kasoo yeedhay suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ee la xidhiidhay in la baajiyey shirkii bulshadaasi ku qabsan lahayd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ayaa waxaa arrintaasi mar labaad dhankiisa jawaab ridicelina ka bixiyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, isagoona tilmaamay in haba yaraatee shir aanu isagu goobjoog ka ahayn aanu qarsoomi doonin. Sidaana waxa uu ku sheegay kadib markii warfidyeenada goordhaweyd uu kula hadlay hooyga uu ka degay gudaha Hargeysa.
Horta anuu suldaanka guud ee Habar Yunis waxaan u aqaanaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Inaa Cali Madaro suldaan guudna adigu ma tiid Habar Yunis. Waxaad sheeganaysaa berigii faqashtii inaad ninkii dadka soo xidhxidhi jiray tahay. Maanta laakiin waxaa shirkan kaa raacaya oo ceebtii weyneyd dagaalka ka dhacay Deerweyne, dagaal Garxajis khuseeya maaha, waa mid nabadiisu labada reera islaynaya ay ku kooban tahay. 6 jeer bay marayaan inta erge loogu tegey ee la heshiisiiyey oo ragga hoosta rasaasta ka diraya ayaad ka mid tahay. Wax kalena anu ka odhan maayee, wardabaad u dhowdee ha ku dhicin, faraha kaga ubani. Waayo Somaliland in reer reer loo kala shiro waynagu ceeb. Soomaaloo dham innaga ineeriyanaysa, kii jareeree joogay Jubbooyinka iyo kii joogay xukuumaddana waxaan leeyahay waa in shirkaasi gacan adag ay ku qabataan, ay aqbalin marnaba. Waayo Garxajis maxaa ka maqan ee Somalilanta kale ka maqnayn? Waxa Garxajis ka maqani Somaliland oo dhan buu ka maqan yahay. Dee ma waxay naga maqan baynu reer kaga dagaalami karaa ayaan leeyahay. Arrintaas waxa weeye arrin fool xun. Hadday xukuumadda wax ka tirsanayaan, dee xukuumadda waa Muuse iyo kabinetkiisa, welina ismaanu arag. Ha loo sheegto waxaase waxaasaanu doonaynaa naga maqan. Raggii igu lahaa dagaalkii 94-kii, kii 94-kii kan maanta waddaan baa ka xun. Raggii isoo kaxeeye sidaa lahaa markay maanta sidan u hadlayaan caawa sidan leeyihiin, dee waxaan qabaa inay iyagu weli dagaalka sii wadaan labada reer. Labadaa reerna waxaan leeyahay nabad haddaa keeni weydaan, xukuumad baa jirta dalka nabadda gacanta ku haysa oo wax idinka qaban doonta.
Suldaan Maxamed, suldaankii guud ee deegaanada Somaliland baa tahay. Shirka laftarkiisa markii hore si weyn baad u taageersaneed, waxaad ka mid ahayd dadkii abaabulayay. Maxaa iska kaa bedelay? Waa talabaade, maxaa ku jaban haddii bulshadaasi aad xusteed carabowday ay shir qabsadaan, aayahooda mustaqbal ka tashadaan, si shirarkii hore deegaanada kale ee bulshada kale deegaanada Somaliland ay u qabsanayeen?
Waxaa la yidhi fidmadwaluhu faqiisa wuu fogeeya. Dagaalkii 94-kii dee iskamaanu gelinu, balaayaa nooloo sheegay. Balaayadii nooloo sheegay ayaa maantana teedii labaad oola socda. Markaa Somaliland waxaan u sheegayaa, war shir Garxajis la yidhaahdo oo heshiis lagu yahay caalamka maba dhici karo weligiina. Waayo niman xumaan wada ayaan anugu arkay markii dambe, raggan isu kay kaashaday ee aroornimadii ugu soo kallahay xumaanta dalkoo dhan nimanka wada waa nimankaa. Guddi Garxajis waxaa la yidhaha halkee lagu doortay guddiga Garxajiseenu ka maqanay.
Qodobkaas ayaa daawadayaal guud ahaanba u dambeeyay warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanayay stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Aniga dhammaan intii warka igala qayb gashay waxaan idinku dhaafeen intaan dib u kulmi doono hadduu Eebo ogolaado warka mid ka xiga. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.